Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xoguhu waxay sheegayaan in socdaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saabsan yahay wada tashiyo ay ku yeelanayaan magaalada Garowe, iyadoo la ogsoon yahay in Farmaajo uu si cad u dhaliilay uga soo horjeestay hanaanka wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda doodiisu ay socoto. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa madaxdii dowlad goboleedyada Soomaaliya ee sida adag uga soo horjeestay dowladdii uu garwadeenka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaasi marar kala duwan ku dhaliilay Farmaajo inuu doonayo inuu nidaam doorasho oo aan suurtagal ahayn dalka geliyo, waxaana xusid mudan in xilligaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa musharax madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni labada mas-uulba hadda waxay ka midaysan yihiin in labadooduba ay ka soo horjeestaan sida ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay u wado wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.